Dhowaan ayay ahayd markii odayaashii iyo waxgaradka degmada Dharkayngeeyo ay la hadleen warbaahinta kana warbixiyeen baahida biyo la-aaneed ee ka jirta degmada Dharkayngeeyo ee ka tirsan gobolka Sool. Ayaa waxaa baaqi ka soo jawaabay maamulka degmada, iyagoo la deegaanka u dhaabiyey biyo kala soo dhaabiyey magaalada Saxdheer ee ka tirsan gobolka Sool. Haddaba odayaashii iyo waxgaradka ayaa u mahadnaqay maamulka degmada ee deegaanka biyo dhaaminta ka bilaabay, iyagoo lagu baaqay xukuumadda Somaliland iyo cid waliba waxaa keliya ay deegaanka u baahi qaban ay tahay sidii uu riig biyood ku heli lahaa deegaanka. Deegaanka ayaa ah deegaan ay isugu soo guureen dadyo kala duwan oo ka kala yimi gobollo kala duwan. Deegaanku ma laha wax ceel biyooda, wayna madhan yihiin baraagihii ay bulshadu ka cabi jirtay biyaha. Magaalada looma helin wax rooba. Waxaana ka mid ah hadaladooda odayaasha iyo waxgaradka degmada.
Waxaana soo gaadhay biyo yar oo deeqa oo maamulka, runtii markaan idiin sheego, maamulkii waana dee waxtar. Waxaana soo gaadhay maanta waaba nooga daray. Awal waaba iska jiifay aane meelihii riigagga laga qoday ama la siiyey. Maanta meel abaar kastaaba ha ahaatee, sida aanu nahay Dharkayngeeya yahay meel ahi ma jirto. Marka hawshaa goonnida Dharkayngeeya ku ah, runtii wasaaradda biyaha ee riigagga ku shuquleeya oonka maanta ah iyagun baannu u tirinaynaa. Dhulkii kalena biyogeliyey oo riigag wadageliyey. Waxaannuna u baahannahay deeqdii dawladda, deeqdii maamulku dee waa iska yaraanaysaa hadda, iyadoo waxna ku liibaaneen waxna eedeen. Biyaha waxaa laga keenay biyaha Saaxdheer baa laga keenay, iyaduna dee sii ahaan mayso 2-3 maalmood haddii dhowr booyadood laga soo qaado, iyaduna annagoo kalay noqonaysaa. Marka intaanaan dee isla wada oomin inaa yaroo dhalatay dee sadbursiino nala siiyo inta dhulku kala yar fadhiyo dee yaanu u.
Waxaa weeye waxaan mahadinaynaa maamulka isxilqaamay ee maaragtay degmada Dharkayngeeyo oo xoolahoodii iyo dadkoodiiba waraabiyey maanta. Ilaahay ajri iyo xasanaad ha idin siiyo. Man sanaca ilaykum macruufun fakaafuuhu, fain lam tajiduu maa tukaafuuhu fadcuu lahu, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu qofku macruuf idiin sanceeyo oo macruuf idiin sameeyo, waxaad samaysaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cid walbo ay qusayso baahida deegaanka Dharkayngeeya ka jirta, maamullada hareeraha naga xiga, maamulka Somaliland iyo kuwa kale ee hareeraha naga xiga dhammaantoodba, iyo qof kastoo islaama oo maaragtay waxaa weeyaan wax ku kaalmayn kara xoolaha iyo dadka ooman aad aragtaan, inay maaragtay u dadaalaan oo u soo gaadhaan baan insha Allahu tacaalaa aan ugu baaqannaa meel walbo ciddii kiliibkaa daawata. Marka insha Allahu tacaalaa qofka islaamkaa waxa weeyaan wixii uu islaamka tarana waxa weeye aakhire ayuu helayaa. Oonka waad aragtaayo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa nin reer Bani Israa'iila baa waxa weeye zaani ahaabaa wuxuu waraabiyey ey baa lii, ey buu waraabiyey ey 7 jeer baa eyga la iska maydhaa. Ilaahay eygiibuu ugu naxariistoo dembigiisa ku dhaafay. Bahaayintaa maanta dadkii waraabiyey ee aad aragtaan ee dhaankii waraabiyey ee dadkii waraabiyey, maasha Allah weeyaan, dee xasanaad badan bay helayaan.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulka Dharkayngeeyo ee ku gartay inay degaankooda ay ka dhasheen ay maanta awooddooda, iyagoo aan dawladna la kaashan, dadweyne kalena la kaashan, ay garteen awooddooda inay dadkooda u raadiyaan biyo deeqa oo uga raadiyaan tuulooyinka kale ee ay uga keeneen. Aad baan ugu sii mahad. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi aana jirto, Ilaahay baana deeqda bixiya. Laakiin waxaa laydiin sheegayaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaannu u sheegaynaa in dadkanan dadkii aad dawladda u ahaydeen uu yahay. Waxaa haddeer deeqayna inay yihiin wiilashii maamulka Dharkayngeeya ahay. Waxaan idinka rabnaa waxay iyagu garteen inaad garataan, waxay iyagu garteen inaad garataan.
Deegaanka Dharkayngeeyo degmadan waxaa looga baahan yahay waxqabad dhinac kastaba ha ahaato. Waa meel ummaddu isugu timid, waa meel markii hore barnaamijkeedu dadkeedu fara badnaa, waa meel maaragtay laysugu soo guurad oo maaragtay magaalada yaan roobhelin hareeraha maaragtay ummad badan ku soo guurtay. Marka ummadda haddeer joogta waa ummad aad iyo aad iyo aad aan la xisaabi karin oo fara badan. Ummaddaas waxay u baahan tahay waxqabad.
Dhaweyd wuxuu ku magacownaa Somaliland buu ku magacownaa. Wax allaala waxaannu idinka haynayna ma jirto. Waxaannu idin leenahay Maato badan baa joogta, curyaamaa jooga, indhoolayaal baa jooga. Kuwaan haddeer wakhtigan aynu joogno wiiggaa aan biyo dab saarin. Waxaannu ku leenahay, haddaad tihiin madaxdii dowladda Somaliland, aad iyo aad baannu dulmi idinku qabnaa oo aad baannu dulmi idinku qabnaa. Waxaa weeye haddeer 2000 oo reer haddeerto oo ku asqowday halkan waa taagan tahay oo dayrwaaya. Waxaan idin leeyahay, waxaa la dhashaadu iyada iskaa jeclaysiisa, iskaaya jeclaysiiya.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay xogayaha fulinta ee degmada iyo maayarka degmada Dharkayngeeyo.
Sidaad aragtaan, degmadii Dharkayngeeyaan joognaa, anigoo xogayihiya, guddoomiyihii dhinacayga taagan, bulshaweyntii degmada oo dhan. Baahida ka jirtaa maanta ee xaaladdeeda waxa weeyaan waa biyola'aan, xilli adagna waa lagu jiraa. Sidaad arkaysaanna, maamul ahaan, annagoo afkii maamulkii degmada, waxaannu biyahan ka keennay Saxdheer Dharkayngeeyo, degmada Dharkayngeeyo masaafo dheer xoogaa u jirta, weliba waddo adag oo jafii ka sokeeyo.
Halkan waxaan baa uga diranaa maamulka gobolka, ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka horumarinta biyaha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka wadooyinka oo ka soo jeeda isagu deegaankan, in deegaanka Dharkayngeeyo oon aad u fara badan uu ka jiro iska daaho. Saasay deegaanka u biyala'yahay. Annaguna kabkiina soo gaadhay waannu ku biyo dhaaminay oo biyihii baanu ku dhaaminay. Waadna aragtaa, markhaatina waad ka tihiin, deegaankuna markhaati buu ka.
Waa Khadar Tarbisahan TV, Dharkayngeeyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.